Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ku go'aamisay raggii ka dambeeyey falkii foosh xumaa ee toddobaadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Jeeso ayaa sheegay in arrintaasi go-aan ka soo baxa maxkamadda uu xal u noqon doono dhibaatooyinka ku soo lalaabtay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ku saleysan aanooyinka qabiil. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda uu faraj u furi doono dadka deegaanka. Uu sheegay in marar badan dagaalo lagu hobtay oo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa iska fogeeyey dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Uu sheegay in taasi ay tahay mid uusan ku lug lahayn, islamarkaana ay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay abuuraan kacdoon ka dhan ah isaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shalay gelikii dambe waxa ay go-aan ka soo saartay 12 qof oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkii arxanka darnaa ee ninkii odaga ah ee dhimarka ku xanuunsanay loogu geystay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuno isugu jira dil iyo sidoo kale xabsi ciidan iyo siideyn ku riday 12 qof oo la sheegay inay ku lug lahaayeen falkii foosh xumaa ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, mid ka mid ah raggii dilka toogashada lagu xukumay ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo sheegay inuu ku qanacsaneen xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu doonayo in xukunkiisa uu qaado guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Eedeysanaha waxa uu sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalo badan, balse uusan qayb ka ahayn falkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka hadlaya horta waa taqaaniin, waa mudane Duqow oo dilka toogashada ee beenta lagu xukumay. Okay, marka hore dowladda federaalka Soomaaliya waa salaamaya. Marka labaad, aniga waxay ugu xukuntay dil toogashaa. Dilka toogashada ani lee xukum horta aayadday u cuskatay waa rabaa. Kow, saddexda nin ee markhaati ee ani inaan dadkaas dilay markhaati ka ahaydna waa rabaa, walow afar walow laba xataa. Okay, aniga waxaa markhaati ii ah inaan dagaalkaas kaas ani aan ku jirin ee Biriweyne dhexdiisa ahay ee nimankii Habargidir maalinkii la dilaay. Ciidamada Danab bannaanka afka magaalada afkeedaan joognay, meeshaan difaac ugu jirnay, waxaana gaadaynay Cabdillo iyo Halac inay soo baxayna malaynayn, ayagaan difaac u dhignay.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay meelaha inta badan ay ka dhacaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dadkii deganaa ay ka barakaceen markii ay kasoo wajahday cabsi in ay lasoo weeraro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.